Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baa idiin salaamayaa khiyaarta inta ku xiran channelkeyga, inta subscribe-ka ii ah, inta nagu cusub nagu soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan idin tuso exercise kaloo fudud oo gurigana lagu sameyn karo, oo aada u fudud oo kaa jaraayo dadka leh waxyaaba meelahan maaragtay abska baagaga. Qofka gadaal markuu sii jeedo uu fanaanad xiran yahay ama shaati xiran yahay, laalaabka fara badan leh. Dad baa laalaab fara badan dhabarka ku leh, biigooyin fara badan meelahan ku leh, maaragtay markay ama fanaanad xirtaan ama garan xirtaan, laalaabyaashii uu garankii ama fanaanadii galayso. Ceebna ma aha, qofka hilib uu kori karaa, wuuna iska ridi karaa. Waxyaabahaasuu iskaga feereyn lahaa, meelahaas laalaabkii suu iskaga toosin lahaa, iskaga feereyn lahaa. Hadduu shaati noqdo, su ugu soo baxo, ee gabadha ugu soo baxdo, ugu qurxanaato, hadday fanaanad xirato, hadday garan xirato, hadday dirac xirato, anything. Waxaas markay kaa laalaabaan kuma faraxsanid. Markay meelahaas biigooyinka iyo laalaabyaasha kaaga jiraan, farxad ma dareemeysa, caafimaadna ma aha, waana baruur aan jirkii u baahnayn. Marka saa iskaga feeraysid, calooshana u hagaagsatay, calooshana maaragtay uu kaa caawina exercisekan. Sidoo kale abdominalka ama meesha gumaarka uu kaa caawinaya, meelahana uu kaa caawina, lugihii uu kaa caawina. Basically full body waaye, laakiin targetka wuxuu saaraa dhexda oo maaragtay iyo gabadha dhexda meesha ay rabto inay iska qorqorto ayuu ka qorqorayaa. Laakiin waa inay 30 beri ku celceshataa, sida saxdana u sameysaa, sidoo kale cuntadeedana iska bedeshaa. Cuntadii tii haddaa wadid, result ma helaysid. Waxaa result helaysaa cuntada markaa iska bedeshid, cunto wanaagsan cuntid. Haddaa rabtid online kaa coach garayn karaa, ila soo xiriir. Midda labaad, biyo badan inaa cabtid. Midda saddexaad, hurdada saxatid. Tan afraadna, exercisekan 30 beri ku celceshatid. Markaa 30 beri ku celceshatid, wuxuu kaa qorqorayaa meesha loogu talagalay oo aad rabtid fanaanadaada inaa kusoo baxdid, maaragtid, anything aad xiratid saa ugu soo baxdid. Marka exercisekiaan bilaabeynaa, saddex jeeraa ku celinaysaa. Exerciseka sidiisaba waxaa waaye 20 daqiiqo, waxaan ka wadaa, I mean, 10 minute waay waxa dhanbo, laakiin saddex set aa ku celceshan kartaa. Saana ku bilaabanayaa. Warm up aa ku sameynaysaa labadaada jilbood, saasaa leedahay, waa tirsanaysaa, kiiba 30 aa tirsanaysaa: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ilaa 30 aa tirsanaysaa. Waa kan koowaad aa ku bilaabaysa warm upka. Ani ma rabo hore u sameeyey inaan hadda dib u sameeyo, waa idin tusayaa le. Warm upka jilbaha markaa aad dhamaysid, gacmahaada straight ka dhigaysaa. Gacmahaada marka waxaa ka bilaabaysaa wax yaraa lugaha kala fogeynaysaa, saana leedahay: 1, 2, 3. Meesha taabanaysid waxaa waaya jilibkaada agtiisa. 4, 5, 6, 7, 8. Waa exercise dhib lah, dhib yar oo xijaabkii lagu sameyn karo. 9, 10. Jilibkaada agtiisa isdhaaf gacmihii u taabanaysaa. Haddana waxaa u bedelaysaa gadaal, meesha jilibkaada gadaashiisa, xagal maan, I don't know, jilibka gadaashiisa taabanaysaa. One, isdhaafaa u sameynaysaa. Two, gacanta midig, lugta bidix, lugta gacanta midigna lugta, gacanta bidix, lugta midig. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Waa isku nooc, laakiin waxaa u kala bedelaysaa gadaal iyo horay. Midda xigta oo ugu yara challenge badan oo aadna u shaqeynayso oo exerciseka saddexda set lagu soo xirayo mar walbo waa kind of squat iyo wax kaloo isla socdo. Saanaa leedahay, waxaa taabanaysaa qadaadkaada, saasa u taabanaya qadaadka jilibka aad saas dhehaysaa, then squat: 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Waxaa waaye Isdhaafa asagana u sameynaysaa. Waa suxulka iyo jilibka, suxulka bidix, jilibka midig, suxulka midig, jilibka bidix. Isdhaafsigaasa u sameeya ilaa 10. Squatna waa la sameysay, jilibkiina iyo suxulkiias ku aadinaysaa. Kanaf wuxuu ugu adag yahay afarta exercise oo jirka qorqoraya idiin sheegay. Wuu ugu adag yahay, at the same time wuu ugu shaqo badan yahay. Waa idinku celinaya kan saydna ugu wareerin. Qadaadkaadaa taabanaysaa, saanaa leedahay: one, two, three, four, five, six, seven, eight. Saasaa u sameynaysaa. Maxaa idin yiri? Tan koowaad warm up jilibka. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Waa dhamaysay. Saasaa gacmaha straight uga dhigaysaa. Tan labaad: one, jilibkaada taabatay, two, three, four, five. Mid walba isdhaafa u taabanaysaa. Six, seven, eight. Ani roundka labaad waxaa u yareynaya, ani waa idin tusayaa kaliya, laakiin maalin kastaan sameeyaa 30 xab, 30 kii saddex set aan sameeyaa oo 30 30 ah. Two, three, four, five, six, seven, eight. Markaa saas u samaysid, kan saddexaad kii aa idiin sheegaa, challenge-iga qadaadka la taabanaya. One, two, three, four, five, six. Squat iyo suxul iyo jilib. Wallaahi exercisekaas qofkii 30 beri wado, cuntadana iska bedela, afartaas exercise oo fudud oo istaaga lagu sameyn karo, xijaabkiina lagu sameyn karo, qofkii sameeya, I'm sure inuu u shaqaynayo jirkiisi, u qorqorayo. Gabadhii upper bodyga ee rabtay inay ka dhuubnaato, ka qurxanaato, u qurxina. Maaragtay, wuxuu ka dejinayaa biigooyinkii, wixii shaarka ama fanaanada ka dhibaayay, meelahan waxay caloosha abdominalka koraay, wixii dhan ka hagaajinaya. Gabar qurux badan oo model aa kusoo baxaysaa. 30 beriyaa wadee, cuntadaa iska bedeshay, biyaha badanaa cabtay, on time seexatay, on time soo toostay. Exercisekaana haddaa rukumatid xataa oo rukunla ka dhigatid, aaduu kuu caawinaya, because full body waaye, meel kastuu la shaqeeyaa, siiba jirka kore iyo meelahan target ka u saaraya, iyo dadka meelahan ka cayila, maaragta, dhuunta agteeda laalaabka ku leh, dadka meeshaan u malaysa gar kale inay leeyihiin oo calaamadan leh, waxaas dhan uu kaa hagaajinaya. Biyo badana ku cabsiina, hurdo fiicana seexanaya maalinkii markaa samaysid. Marka chance waa haysaa intaa fadhisid oo social media aad saas ku haysid. Waa 10 minute, waa exerciseka dhan 10 minute uu kaa qaadana. Intaa geysad waa la samaysan kartaa. Maaragtay, exercise ku caawinayo jirkaadii, caafimaadkaada kuusoo celinayo waay. Ma aha social media in idiin caayayo, laakiin time iyo limit inuu leeyahay, inuu laiska dhex fadhinuu kula tegin, because maalinkii oo dhan sida maaragtay Windows 7, Windows 7 maa, I don't know, mise computer, intaasoo waxoo kale nooc maskaxdaada qaadanaysaa ood saas ku haysaa social media. Sidaas ugu haysid, waxaa is arkaysaa adoo ugu talagelin hilib inuu ku koray, because hilibka waxa qofka kursiiye waa cuntadii oo qaldan, hurdadii oo qaldan, fadhiga badan, biyihooda cabin, healthigaadii, jirkaadii ood ilowday waay. Marka fadhiga ka kac, exercisekaa nala samee, challengegaa nala samee. Haddaa coaching rabtidna nala soo xiriir. Coachingka online aan kaa coach garan karaa haddaa iga fogtaa. Haddaa ii dhowdaa, hal magaalo ila joogtidna, by maaragtay live aan kuu coach garan karaa. Intaasaa idinku soo gabagabeynaa. Aad baa u mahadsantihiin dadka isoo weydiiyey mar walba exercise noo soo duub aan guriga ku sameyno haddaana awoodin gymka. Waxaa usoo duubayaa hooyooyinka anoo kale guriga raba inay ku sameeyaan, gymka time aan u haynin, caruur ku xariiraan. Gurigaadaa ku sameyn kartaa, gurigaadaa isku qurxin kartaa, gurigaadaana exercise ku heli kartaa. Intaasaa idinku soo gabagabeynaya. Aad baa u mahadsantihiin. Channelka meel fog sii gaarsiiya. Aad baa u mahadsantihiin.